Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Yaa muxuu iga soo qaraacaya? Anaga tagdhay maananu go'aan cad kala qaadan soo muu noo soo qaraacay, muu iga maarmi karaa dee? Eeg, wuu soo celiyey, suu balan ka qabtay. Hee.
Aya.
Waa raaxay.
Maxaa telefoonka iga tartaraysa?
Oo maday amarta, maxaad iga soo qarqaraacanaysaa? Eed iga rabtaa? Maanad sii ordayn markii dhowid.
Sawirada ii soo dirtay ma garanaysa?
Hee.
Waan hayaa weli hadda.
Dee waa danigaaga dad haysinna.
Haddaba mid baan kuu sheegaya anugu.
Hee.
Soo hooyada ayaa aabahayga maad oran?
Yaas, hooyaday aabahay baan kaa doorta kaana qaatan.
Somaad oran waan la joogin hooyada aabahay?
Haa, haddaanu mamii baan ku raacaa noo sano eg.
Haddaba adoo intaa ka taageer baad raaci doontaa markaan laba sawiroo aad dhinaciisa saliga ahaa dhinaca ka jeexnaa aad xidhan tahay.
Hee.
Markaan soo dhigo aan idhaahdo Ikraam.
Halkee?
Facebook.
Oo seed soo dhigi?
Dee saa loo soo dhigo.
Walaa Cabdiqani, maad waalanta meel.
Calaanti baad leedahay intaad hooyadaa iga raacday leedahay hush.
Cabdiqani, kaale hooyo bal. Aniga walaashaa waxaan ka soo noqonayne. Kaale gaariga noo kaxe. Annagaa dan le maanta, dan isu leh.
Waan ka yaabanahay wadantan aad ii wada maanta.
Aduu hooyada inaad dan isku yeelataana maxay hayday had soo xog waraysataan, maxaa ku diidaysa?
Waa si wanaagsan oo leedhaa oo iska soo qaadanay.
Makeen makeen. Labadeena isku keliyeysanayna maanta.
Si wacan.
Ma
Anaga daba doonaysaa, iska soo noqonaysaa.
May hooyo, annaga maanta dan isu leh gaar ah oo labadayda mooye. Shir baan leenay baryaha mabaa naa shirin.
Ee hooyo, imika meelaha suuqa baad xilligan nagu wadaa?
Ilaa suuqii baynu tegayna damiyanu lageynayna soo kanina sii tuuriya Cabdiqani yare.
Waran wardaa leedhaas haban iska soo qaadan.
Allah.
War aad waa iska soo noqonaysaa Cabdiqani?
Haa, wuu iska soo noqonay hadhow markaan dhamaysano un bayna soo doonaya.
Anaa hadda imika gaadhiga garanaya soo anu inamaan kaxeeyeen.
Kan aabbaha dee ma taqaanid.
Allah Allah. Dhararku wax ku dhigay.
Ikraan, ii waran.
Waan fiicanay.
Sababtan maanta halkan kuu keeneen gurigii iyo dadkii kaagala soo dhex baxay miyaad garanaysaa?
May.
Yaa?
May.
Bal isoo eeg horta. I dhegeyso. Waxaan maanta halkaa kuu keenay hooyo inaynu iswaraysano. Anigu garamayo goortad saa iiga fogaateen cidlada ka murugoonay sidee maxaan ku dhahdaa heerkaa gaadhay. Maanta halkan waxaan kuu keenay inaad iiga waranto waxaad labada cisho qolka u xidhatay ee aad cunto u cunayn ee aad dadkii ula hadlayn ee aad afka u taagaysa lagu muday lagu bureeyey. Maxaa kugu soo kordhay?
Hooyo, waxba iguma soo kordhin, adun baa mooday soniga iska caadiga iska
Waxba igumay soo kordhina. Aniga ma cid iiga kaa dhow baad garanaysaa?
May.
Dee waan ku dareemaya, caqli baan leeyahay, midda kale hooyadaa baana. Waxbaa kugu soo kordhay oo waan dareemayaaye. Maxaa kugu soo kordhay ku haye ee aad uun sidan la tahay? Ila sidan isi maahay maanta dadka kale guriga jooga in laguna loona inaanay ina maqlin babanaha kugula soo baxay. Maxaa jira?
Seen talo wax kugu sheega, anu ma aqaan basaan wax kugu sheego.
Sidaad u garanaysaad wax igu sheegtay maanan hooyada ahaynoo saaxiibada ahaynoo maxaa jira? Maxaa soo kordhay isbedelay? Ya soo dig wax walba ila wadaagi jiray.
Haa, laakiin waan baqanayaa saan wax kugu sheega maba garanayo.
Maxaad ka baqaysaa hooyo jira?
Yaa.
Waxaad aniga igala baqday ila cid kale maxaan ahayd kuu xallin maysay, ii sheeg.
Waa runtaa hooyo kowdhe. Waan isku dayayaa wax walba sida yihiin aan kugu sheego.
Okay.
Waxaa dhacday anigii ku baraynan aan isjeclaanay. Waa anigii guriga kugu keenay. Waa anigii idinkiis bartay, ma garanaysaa hooyo? Marka inankiibaa waxaanan ka filayn buu igu sameeyey.
Muxuu kugu sameeyey?
Oon u qaadan lahay maskaxdaydu ka bixi lahaaday.
Muxuu kugu samayn karaa uu kugu sameeyey idin kala gaadhay bas idinkii banaankaa miidan kala marin?
May hooyo, banaankaa maanaan kala marin. Waan wada soconay. Markaa waxaa dhacday maalmihii aan isbaranay ayuu igu yidhi sawiraantaada isoo diro, sawiraanteedaan u diray.
Sawiraantaada? Markaa sawiradu badan sawirada sideeda u dirtay?
Dee hooyo, marka la iska dhalinyaro yahay sawirada nooc walba waa loo galaa. Markaa sawiro nooc kasta le baan u diray anuu.
Ma qarinay waxba, adika ama qarinay, maadaama adigu tirax baa iga qarin, waxaan kaa qarinaya ma jirto. Inanka si fiican baan isku fahanay, waan wada sheekaysanay. Isaguna sawiro badan uu leeyahay ii soo diray, anna waxaan u diray sawiradeydii oo dhan, wixii aan sawiro lahay oo dhan waan u diray.
Marka maxaa dhacay waaye sad ninka sawiradaada ugu dirtay?
Markaa sawiradii markaan u diray, sawirada la isku diraa ceebba maahe, ayaa wuxuu igu yidhi, waa tan reerkiinu aynay kaa ogolayn. Marka waa inaad raacdaa, haddii aanad raacayn sawiradaadaasaan Facebook ku share garaynaya, YouTubeyada, Facebooka, meel walba soo dhigaya.
Alla inkaari kugu dhacdayna odhan maayo. Nayahe, nayahe, soo eegba, goormaad sidan u baxdooday, aad u waalatay, aad heerkan gaadhay?
Hooyo, garan maayo, jacayl bay wati.
Marka ninkaan leedahay anna sawiraan u diray, isagu inuu nin yahay aan ceebaba qabanin maad ogeyn?
Isaguba wuu ii soo diro, sawiradiisi waan hayaa.
Oo haddaad haysa maxaad ka qaadi kartaa? Waa nin. Haddaad nin soo dhigto, siduu doonaaba ha ahaadee, macay buu yeelanayaa? Gabadh baa tahay, maxaad inoo ceebaysay? Maad arag ogeyn inuu aabbaha nin xildhibaane yahay? Maxaad hooya saa u samaysay, kugu kalifay?
Dee hooyo, maxaan saa u sameeyey? Jacayl bay igu kalifay baan ku
Marka jacaylku sharaftaada u dhaawacaysaa?
Anigu sharaftu maxay tahay? Jacaylkaa ka weyn.
Soo adigaa la warwarsada sharaftu waxay, maxaad la warwarsan tahay iminkaad 20-ka cisho guriga kugu xidhay yaa?
Garan maayo.
Allooy, anigu taa miyaan kaa filay, Igraanee qolbadii igu xaraysnayde. Alla intaan lahaa inan hablahaba ka sharaf badan baan haystaa. Nayaahe, marka imika ninkii muxuu ku yidhi?
Ninkii wuxuu igu yidhi, amba waa inaad raacdaa, amba waa inaad sawiradaa soo dhigaa social media.
Aad Raacdaa hooyo. Haddaba khalad baad markii horena samaysay oo anigii kulahaa ninkani nin maaha, iska daa. Bal mar baad hooyo af libaax geli gaadhad, saa halkaa geli gaadhay, ka waran taa? Haddaba ha ka warwarin, anaa hooyada ayo kuu nool. Magaaladuna waa intaa yara cawda ku wada fadhida, iska wada warqabta. Anaa rag u diray, tuu taagaba jebiye, tuu taagaba, sharcigana waa lala tigsanaya. Ha u biqinayo waxa kugu waabsan.
Oo imika waad iga hubtaa ninkaa?
Anaa ninkaa wadda cad kaa marinaya baan kuuri, ha u warwarin oo waxa ayuu kugu jabsaninoo inuu daba ordu ku doonaya ayuu booyada xaarka la dhurtidi. Na waxay tiri sawiraan u diray, alla sawirkaaba dhac balaayadii meesha soo fadhiyay uudka u ekaa waan garanaya, waxay wax ka badan bayna inay ka soo socdeen.
Hooyo, inanku fiican buu ahaa.
Soo guriga markuu eegayana wuxuu ka sawiro, waxaan ku wuri dhaliilaa buu inoo raadinayay, uu daadaawanayay. Ha iigu doodin kaase ninka inta naag adag.
Kunan fiican buu ahay, wax isagii maaha.
Hadduu fiicnaan lahaa
Qofkii la hadlay waxaan malaynaya inuuna isagii ahayn, waayo waxaas kama suuroobaan.
Isagii maaha. Oo weliba ku siin dhacadda.
Wanaagiisaan ogaa.
Hooyo, haddaba i dhegeyso. Hablihii iminka waa la waalay, inamadii waxay noqdeen baan ku wuri waxaan hablihii barigii hore dee annagu waqtiga iyagii sidan wiilashu may ahaan jirin, hablaha way dhowri jireen. Waa kaa iminka kugu marba kugu hanjabaya, kugula sawiradaadi baan soo gelinaya. Maxay ahayd? Hadduu nin fiican yahayna waxaa muu sameeya. Beri maxaa ka suurtooba markuu maanta adoo gurigii hooyadaa jooga oo aanu haaf barisa ku qaadin waxaa ku leeyahay? Bal hooyo qiyaas, wax walba meel ka suurtooba.
Wax walbay ka suuroobaan.
Hooyo, hablihii waxaasa haysta boqolaal hablood baan arko waxaa lagaga cabanayo. Maalin dhawaatay tu yaroo iskuul dhigato, hablaha aan dhalinyarada dadka ku badbadnayn ayaa nin saasoo kale ku sameeyey, inta sawirro u dirtay uu soo geliyey dhulka. Inanteeradu way waartay, way xanuunsatay, cilaajka lagu hayo lagu xidha.
Bismillaahi.
Anna hooyo curadeedii baa Xanuunkii weynaa.
Xanuunkii weynaa?
Maxay u xanuunsan weyso? Balaayo lama tusina, waxaa lama raacin. Waxaad hooyo samaysaa, ninkaasi waxa ayuu kugu jabsanin baan kuuri, anaa wadda cad kaaga, waxaan kuuri anaa cagta waddada u saaraya. Waxaan kuuri anaa rag u diraya jajabiyo oo hadalkabuu.
Allah, hooyo, dee ka daayaan la jijibinay.
Dhegeyso, Ma wuxuu kuu dirsaday?
Sawiradan ka dhilgareeya.
Ma wuxuu kuu weji buu kuu dhigtay ninka saa kugu sameeyey?
May hooyo, sawiradan ka saar, waxba
Maya, ninkaa waxaan ku yidhi arrinkiisa halkaa iska dhig, shaydaankana hooye ka naar, caadi iska noqo. Aabbaha ayuu ku dareemi. Hadduu ku dareemo waa taqaanaa ceegaago, Ilaah baan ku dhaartay, khasab buu kaaga hadlinaya. Hadduu intaa maqlaan adiga isaga buu iskaga raacinaya. Aabbaha ma aqoon baa kugu laabo?
May, waan garanaya, waan ka baqanaya Wallaahi.
Soo garan maysid? Sharafta aabbahana dhowr, nin xildhibaanaha kula reer magacla baynu nahay. Waa maxay noloshani?
Waay hooyo.
Sidaa tahay imika niyaddu ma kuu degtay?
Ha, alxamdulilah, mar haddaad tiri anaa hawshaa dhammaynay, waan farxsanay, waan farxayaa markaa.
Okay, waaye hooye, inantii yarad saaxiibadaana maxaad ma u sheegtay? Iyadana mayna ceebays?
Halkeen uga sheegay?
Cidna ha u sheegin.
Aan u sheegaa, aan u sheegaa.
Labadeena mooyaane iyo Ilaahay mooyaane, bini aadan kale ha u sheegin.
Ma waan arag be.
Maan araga.
Ha, indhaba maanaa saaris odaygii maaha inanta eryaday habeenkii ay gurigeena noogu timid.
Naila eryadka odayga aanu ilaashanaynin.
Odaygaaga maxay ku fadhisaa? Waa inanta.
Maxay ugu filweysa saa markuu la qoslaba saa u saririnaysa?
Iskaam hooy, adigana hinaasaa madaxa kaa jiro.
Hinaasaa ilaa hooyo, aabaha baan hinaasayaayo, ceeb malo.
Maxaad ka hinaasuu kaa weynaaday be, uu dhammaaday be.
gabadh ninkeedii ilaashanaysa. Ma aabaha?
Wax ku falaya.
Naya.
Waxaan hinaasaa inaan
Dee adigii aniga kala garo ileen hadduu dhammaaday amba waa la dhamaado, waan isleegnay.
Daa inaad ka hinaasta ma inanta yareen wax walba isku qarsan jirtay.
Waan ka hinaasaya hooyo, berigii hore waad ila shaqayn jirtay, laakiin iminka adaa aabaha naag la doondoonayaan malaynaya.
Anu naagna
Saasaad maalin bayna yar u keenaysaa ayaad u hormarmarinaysaa. Naagta kuu timaada hooyo, gurigaaga ku eeg, qolkaaga ku eegaato. Maxaa odaygan la isaga khaakhayiraya?
Hooy, shaydaan baa kuu sheekeeye. Heedhe, rabadaanadana waa tileer, shaydaanka waa la xidhay, shaydaanka
Waa la xidhxidhaaye. Dee hablaha yaryagaaba shaydaankii yaryaraaya ee reeraha isqabay afuraya dul taagtaagan.
Joojiyeyba wataa bal dib
Hooyo joojiyo, hadday timaado ma aragtay ila hooyo hinaasu waa wax jiray, macaa baa hinaasu horta.
Mayay, wuu jiraa ilaa Xaawiya Aadan.
Adigana saasaan doonaya inaad hinaasiyadu noqotid, ninkaaga Ilaahay ku siiyo.
Oo waan hinaasaa.
Hinaas Ilaahayna waxaan ku idhi adduunkana rag baa buuxiyey, wax walba haysta oo nooc walba leh, oo waxaan ku idhi boqolaalo sharaf loo sharaftaada ilaalinaya. Dee maalinta Ilaahay gacantaada mid sharaf la soo geliyey, mid kaleba ma jiray. Dee waad ilaashan saad wad hinaasaysa. Inaga ilaali hooyo hablaha yaryar iyo balaayada inaga ilaali.
Waan ilaalinaya. Haddaad leedahay aabba inaga fidmoobaya.
Wuu inaga fidmoobi fidmoobi waay.
Odayga
Marka marba ina yar la marka marba ina dee wuu fudud yahay, laakiin waa fariid.
Walaatii hore loo yidhi ragga damciya dacarka ma dhamaato.
Nadaa macaaya waxa anigu uma jeedo. Maxaa damacyay soo arkay isagaan 20 ilaa iyo maalinta jirtay baan gaadh ka hayay, ma maanta iga dayacmaya intaan leekahay?
May.
Ma jirto waxaas.
Saad ugu gabsantahay waa wax walba ka arkay.
Iminkana waa Ramadaane, gurigii intaanu ina tabin dee. Iminka odhanaya kay isu raaceen ilaa waxaynu doonanaya aan idhaahno waxaasaynu doonanay ma jirtay.
Waaye, maan ku siiyaa nambarkiisa adigii weydiinayay ninka.
Nambarkiisa madii qori baan dadka u qaybiye.
Haa.
Ii qor nambarkiisa, taasaaba iga maqnayd.
Soo maaha?
Ii qor nambarkiisa.
Keenna kuu qorayay.
Ii qor hooyo.
Laakiin waxaan ku odhanay maad garanaysaa? Ninkaa waan jecelahay, wax dhibaa soo gaadhsiin.
Na dhib iyo waxba ula hadhi maayaan kuuri. Ma dhib buu kuu yaraystay? Wuxuu doonaya maad garanaysaa inuu hadhowna ku yidhaahdo weligaaba kaa sawirradii baan soo dhigayaa, waxaad samaysaa kambaa beraaya kula nambar xumo, caydhnimadiisa nambarkiisa laga garanaya, beraaya nambarka xun leh. I dhegeyso, wuxuu doonaya ilaa iyo ilal abid inuu yidhaahdo, marba kugu yidhaahdo maxay ahaydey sawirrada reerkiina tusoo kale aabaha $100,000 ka soo qaad inta waxaasi abadu haysan.
Oo inuu odayga ku shaqaysto rabaa.
Inuu idigu shaqaysto doonay. Hadduu ku jecel yahay hooyo, ma aduu maanta isaga mid xumaan u quudhaa?
May, uma quudho.
Muxuu sidaadoo kale u noqon waayey?
Anoo barooranaya.
Damiirka isku badiyo, dabka isku fur baan kuuri oo naagaha yaryar hooyo waxaanay naga ilaali.
Hay hooyo.
Ya yaani cidnayna soo dhex inagu Ilaahay mooyaane aadamuhu ma baahnin.
War.
Ya.
Bini'aadam.
Ciddii inoo baahina gurigeena haynoogu timaado.
Waa sidaa. Imika waan iska sii soconaa soo maa?
Waan iska sii soconaynaa de.
Waay.
Walala wareen roob muuda inbe dhirti way baabaaday talow ana waa gooyi kane. Wallaahi bilaahi tallaahi dhir ma jirto. Ilaahu roob noo shub, Ilaahu roob noo shub.
War Talo ka yaraa.
Ilaahu roob noo shub. Ilaahu roob Hee walaal.
Waree Cabdiqani. Waa laga joogtaa.
Halka yare baan ku jiraa, halka ubaxiya dee cagaarnaa waan habeenay. Hagan yare hagaajinayay.
Ii waran.
Alxamdulilah walaal, fiicanta oo kaale.
Waad soomanayn maanta?
Waayo, maxaa soomanaan waay? Waa soomanahay.
Waada maxaa ku taagtaagay meelahan maad iska fadhiisad?
Wallaahi waa iska fadhiisan kari, waa fadhiyo dee maanta dhan baan fadhiyey.
Hay, maxaad haysa xaaladaaga?
Alxamdulilah, maasha Allah, iska waran.
Anuu waan fiicanay, mana fiicniye.
Caafimaad maxaa ku helo walaal? Dee horta maalinta hore imaad waramin, bar maanta caadi ugu warano. Inaga beriga isku sir qasan jirnay, maxaa dhacay?
War wallaahi waa runtaa, ayaan waxaa tahay walaalkayga yar, aad baan ku jeclay kowdhi. Waxaanan jeclay wax kasta inaan kuu sheego dee.
Sax.
Ma garatay? Laakiin dee waxyaabahan aan doonaya inaan kaala hadlaba ayaad aad uga da'yartay.
Maaniga may, waa caadi imika baan laba jirka.
Soo weynaatay marka.
Laba jirka xataa naga weynaa.
Warka weynaatay, waa kan xitaa garhka kuu soo baxee.
Garhka soo
Waxaan ku yidhi soo iga weynaaday maaha?
Timaadaman yaraan lahaa ogsidi.
Waad weynaatay, nin weyn baa tahay, waxba kaa qarin maayo kowdhi. Laakiin waxaad ii ballan qaadaa arrinkaan kuu sheegaya waa arrin xasaasi.
Oo ma awal baan cid u sheegi jiray?
Heedhe mayana inaanad waxaan ku yidhi adiga mooyaane aanad bili aadan kala ogaan.
Cid baad ka hadlaysaa xitaa ka dhabar ku jira ka dhabar ku jira xitaa inaanu ogaanin baan ku dhaaranayaa.
War ballan qaad, Haddana waa Rabadaan baan ku sheegto waa lagu qoraya.
Waa Rabadaan. Maanta dhan waa soomanaayo, soonta iska burin maayey.
Waa sax, walaalo.
Cid u sheegi maayo wallahi gat.
Waa sax kowdhe, maalmahan baa arrin baa iga yar sihaa. Waxaa dhacday muddo dhexda ahayd baan inaan isbaranay.
Kow.
Inankii baan aad iskugu fiicnaanay. Aadna waan isku jeclaanay. Deedna inankii baa aduu habeen dhaweyd waad maqnaydee hooyo u yimid oo hooyo aabbaba waan baray.
Waad bartay.
Kowdhe, war cadeeduna maanta aad bay kulushahay.
Haa, miyarada iska xidhanaya.
Deedna waxaa dhacday in waxaan ku yidhi odaygii aabbo iyo islaantii hooyo inanka ay baacsadaan.
Bacsada oo guriga yimi odagu ininku?
Haa.
Haye.
Wayba eryadeenba. Halkii ka soo dhaweyn lahaa inay rabeen inay ninkii soo dhaweeyaanoo dee laysku kaa duceeyo inankii uu soo doono.
Aniga walaal maxay iga yeedhi weydi?
Waar waad maqnaydana dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku islaantii hooyo iyo odayga aabbo inankii looma kala hadhna, waa la eriyey. Waxay turin hooyo ninka faqiirka ee gaajoonaya maxaad ku falaysaa?
Haye, oo imika dadka faqiirinta wax la siiyaa ma soo dhaweyso.
Deedna waxaan ku leeyahay Hooyo waa adiga arkay, Ilaahay wuxuu hantay maal adigu ku sii, faqiirnimadana waa laisku eegaya. Isaga faqiir waxaa looga dhigay in adiga lagu tuso.
In adiga lagu tuso, wallahi runta waxbaad ka taqaana.
Kaa liitahay inay jiraan. Waana Ramadaan baan ku yidhi hooyo wax weyn maaha ee inanka dee guriga intan leeg inaga galnee, waxaan ku yidhi qolalkaas ka banaan laba qol baan galno.
Odagu waa ka xildhibaanka, muxuu guri xaggaa ugu dhisi waayey?
Kaa waxba ka daran gurigeena iska kala banaan yaa gala guriga intaa leeg waa adiga arkay labadeen iyo hooyo aabba ku noole. cid kale nala degan.
Wallahi cidna ma gasho. Iyo afar shaqaalaha cidma ma joogto.
Deedna waxaan ku dhahday calaa kulli xaal islaamtii ilaa unbay soo tiri, odaygiina deedaa qajiirsay, aabana waad garanaysaa waa wuu horboodaadee.
Iyadaa furta.
Waa kaa, waa furihiisa, waa iyada.
Iyadaa furta.
Deedna waxaan ku leeyahay, waxaan doonayaa inankii ayaa waxaan ku heshiinay inaan isla tagno.
Sax.
Waan isla baxsananaa de.
Isla baxsa saaga hagaad aadaysan marka?
Dee halkeenu aadana? Reerahoogii baan la aadaya ninka.
Haye.
Haye, ee ka waran arrinkaa?
Arrintu waa xasaasi, xasaasi weeyaan. Then mar haddii aad isla tegaysaan, arrintu gaadhay aad isla tagtaan, anigu waxaan kula talin lahaa haga tala gaadhay iminka.
Dee waxaan kuugu sheegay soo maaha inaad ila talisid oo Ila walaalkayga yar baa tahay.
Ha. Waan kula talin Horta maya, waxaa jirta walaal, islaanta hooye markaa bay kuu diideen, wuxuun baa jira markaa kugu diideen, ma garanaysa?
Haa. Waar wax kale igu diideen ma jiraan aan ahayn faqiirnimadaa un.
Haye.
Inanka aan waxoola la'aan tahay, wax la'aanta, wax la'aantana walaal iskuma nacde kawdhe, waa la helaala waaya tani. Hooye aaba lamay balamin inay wax waxaan oo maali waxaan hanti ay helayaan berri bay waayi karaan.
Beri waay warun tahay.
Isaguna wuu shaqaysanayaa walaal, ninkan waa nin fiican, waa inan wanaagsan, waa inan wacan oo waxaan ku fikiraya.
Horta muxuu ka shaqeeyaa?
Waxbuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Markaa lama sheegi karo waxaas, waa waxa islaantii odaygiiba ka boodeen, adna yaad iga cararine.
Ma ka cararaya.
Walaal heedhe, waxaan doonayaa anigu inankii calaa kulli xaal hadalkii waan dhamaynay, wax walba waan soo diyaarsanay.
Haye.
Anigu waan tegayaa, alaabteedii way xidhxidhan tahay, socod gartay maha?
Isla tegaynaa.
Inankii waan israacaynaa. Waxaan doonayaa markaa odayga iyo islaantu markay kaa weydiiyaan inaad tiraahdo mabaan aragba, indho indho maan
In yara dhegeyso haddaba, anigana in yara dhegeyso. Waxaan kuri walaal, maaragtay odayga iyo islaanta way kuu diideen, anigu horta soo jeeso, kuu diidi maayo aniguna, ma garanaysaa? Anigu horta waa kusii laa hore lahaa, ninagana iska gal. Horta waad weynaato, waan ka baqay inaad yaa nagu weynaato.
Waqti nooma hadhin, waan arkaysaa.
Kuma hadhin, haa, Ee waxaan kugula talin lahaa inaad islaanta iyo hooyo waxay kuu diideen waxuun bay arkeeno, maaragtay, isleeyihiin talo maxaa haddaad beri imika adiga iyo wiilku islaysaan, dee annagu baad nagu soo noqonaysa, soo maa?
waqti baan hadhay. Waqti ma maqlaysaa?
Haa.
Islaantani odaygana wax kale kumay diidin, waa hanti la'aan baan horta maanta adiguna.
Bilaa lacag.
Bilaa taasaa lagu diiday, abu fuluus kawdha lacagay dadka kala labeeyay baa la dumar lahashadooda ay liitaa gargaaray. Taasa waxaan ku yidhi taa ayay ku diideen, wax kale inanka lagu diido lagu sanifinin ma jirto.
Daba annaga kugu raacsanahaye.
Waad igu raacsanta soo maha?
Haa, soco oo dee waxaan ku ila soo hadalo mar walba ilbiriqsi.
May, ilbiriqsi kasta waan kula soo hadlay adiga, laakiin walaa waxaan ka baqanaya inaad isoo sheegtid oo layga daba yimaado.
Saan kuu sheegaa. Saan kuu sheegaa, may lagaaba daba maaye, waa ku tag oo annaga nala soo hadalo.
Waan kula soo hadlaya, Wax walbana, wax walba halkaa ka dhaca sikin sikin ila soo socotay, socod gartay maa?
Saacad ilbiriqsi. Kula socodsiin.
Inkastoo haddana ka baqanayo hooyo kolay way curadii way adduunkay ugu jeceshay, adayga kaa jeceshay xitaa, soo mogi?
Waa adaa laga kaa jecel yahay.
Haa dee.
Oo ku sidee adaa laga kaa jecel yahay?
Anaa laga kaa jecel yahay, islaanta waxaan ka baqanayaaba inay maryaha tuurtay. Insha Allah tuuri mayso. Ee aduu niyadda u deji yaa.
Oo dejinaya, dan dejinaya, waa habbi ka dhigaya.
Meelahan bay kasoo Meel fog tagi mayse, inoo imanaysa inantu, inanteena meel kale ma taqaano, iska joog ku dhe oo islaanta iga sasab socod karta ma walaal, laakiin waxaynu kala dhimanaynaa maalinkaad soo sheegtay Cabdiqaniyo.
Anaa la hadlaya. Saan u kala dhimanaa, anagu ku soo sheegi maaye.
Aniguna Oo dhan hablaha inaad guryaha la soo xaroonaysa baan ku sheegaya wallaahi, haddaad sheegtid amba sir baan kaa hayaa.
Sir noocyo adigaas?
Sirahan ogaa.
Oriya kaalay, show waad la socotay.
Ayaana
Ka dhaco intaas aanba ka dhacaya Waan kala dhacnaa.
Ayaa adiga ka dhacaya. Sheegtid adaa iga daran.
Ayaana kaa daran.
Sheegaya.
Ti ayaanta in la soo gaaya kala soo wareegay.
Soo ma xasuusin xitaa askari waa kii kugu qaban gaadhay.
Askarigu soniga maalintii furdaamiyey.
Alla aysanaya.
Yaa.
Wallaahi bilaahi ma ilaawo. Waryaa wada kaartaa tahay, wallahi nin weyn baa tahay sax.
Dhirtaas malaa dib intaad wiilka la sheegsan jiro adaa ilaalin jiro, waa ka baaba'ay.
Wataa qalashay.
Taqbar ka bannaan, halkaa ka bannaan.
Soo ma arkaysid?
Inaad yaraha adaa ilaa eegi jiray, iminka la tuuro weeyaan ama dib loo hagaajiyo.
Dawaay waa sax haddaba walaale. Heedhe.
May, aduu arrinkaa waa iska wado.
Soo maaha?
Haa.
May sheekada daba saasay ku dhantay kawdhe.
Sax.
Hawsha saasay ku dhamaanaysaa, inankaana waan isla tagdayna mar walaal soo soco. Iska leedhsanay.
May waxaan
Inankaana waan israacaynaa kawdhe walaalo.
Sax, waad israac.
Walaal waan jecelahay. Isna way jecel yahay kawdhe.
Anna waan jecelahay.
Horta inanka inkastoo aan arkin laakiin Waan ku barayaa walaal.
Maxaad ii bari lahayd? Maxaad ii bari lahayd? Iminka noo qarac na bar.
Xildhibaanada waa la kala diraya. Waa wadii la kala diro, maxaan kaga tegey?
Wax kalaan moodayay.
Maxaan kaga tegey ya?
Waa la kala dirayaa.
Ah.
Oo see loo kala diraya?
Waxaa la yidhi xilkii baa ka dhammaaday.
Marka waad isu baqsantay.
Ya.
Xilkaaga waad u baqsantay.
Baktiyow, maxaan kaaga tegey bay islaami odhan jiray, maxaan kaga tegey?
Waad ka shaqaysatay.
Mar haddaan kaana ka dhistay, kaana ka waxaystay oo kaa ka dhigtay.
Ka urursatay. Intii in badan lagu noolaan lahaana gacanta ku haysid.
Haa. Gacanta ku hay, 1000 sano anigu waa noolaan karaya.
Soo ma?
Haa, kadabkaygu waa
Laakiin ma dheera, iska dah. Insha Allah lagu Haa, waa naga halkan ka baxnay, israacna.
Iyaga tiyar dhamaanta israacdeen. Maxaa isla go'aamiseen?
Dee maxaan isla go'aamin? Inan iyo hooyadeed waxay isla go'aamin jireen inay iska wareysan jireen baan iska wareysanayn.
Haye.
Dee waa sidaas.
Haye, maxaa tidhi? Inanta waxbaan maqmaqlayay.
Maxaad maqlaysa?
Dee inaan kii wixii yaraa miyaa dib loogu arag?
Kay?
Dee wixii yaraa ee baastarka ahaa ee ku wareegaysanayay miyaa dib ugu aragteen?
Haa.
Haye.
Hadalkiisa iyo waxaan kula aragiisuba inagama dheera ninka.
Maxaa jira dii? Muxuu Haye.
Inantii waa anaga halkan ka baxnay.
Waa anagii tagnay meel halkaasoo iskaga leer tagnay, Cabdiqaniyarna qaaday.
Waan gartaa, waan qaad baan ku yidhi.
Dabeetana maxay ahayday, qaad baan ku yidhiyaa.
Haa, de waan ogaa.
Haa, dabeetana waxaa dhacday de adigu inantii waan iswareysan.
Haye.
Hooye, maxaa dhacay baan idhi. Ee sidan kaa dhigay, dadka kaa dhex saareed, wax la cuni weyday ama kaaga degilaada.
Haye, laakiin aac kuma haysee.
Haye.
Haye, cudur ha basaadsane.
Dabeetana maxay ahayday, adigu inantii markii hore diidan waxii sheegtay.
Haye.
Waxba ma jiraan, anaa isku buuqsan, anaa iska mashquulsan bay igala bixi weyday.
Haye.
Adigu aakhirkii wixii jiray way sheegtay.
Maxay sheegtay?
Waxay tiri Inanka yar oo halkan ugu iman jiray.
Waxba iga qarina, maxay sheegtay? Ya.
Inan yar oo halkan inoogu inanka halkan inoogu keeni jirtay.
Qofkii yara madax buuqa.
Waxay tiri waan jecela.
Haye.
Maxay ahayd inantii, waan maxaa jira baan idhi. Waxay tiri hooyo, waxaa jirta inanka intaan isku wanaagsanay ee aanu isla xiriiraynay, aanu idinka maxay ahaydey idin soo gaadhin, idin imanin, xoog baan isugu wanaagsanay.
Haye.
Kadib waxay tiri sawiradaa, dee sawiradaas ka dhalinyarada isku diraa. Sawiraan u diray bay tiri inanta adugu.
Yaanu diray?
Ninkii.
Maxay kala doontay?
Dee wuu daawanay.
Haye.
Dee markaa saasay wax u dhaceen.
Dee sawirada hadduu jira, sawirada intaa wala isu diraya, maxaa kale ku dhex jira? Ma waxaan sawir ahayn?
Sawiradii baan dee sawiradaynu naqaanay ahayn, wax ka bedelan yihiin kuwan dhalinyaradan dambaa.
Dee dambe haye, fahansiiyo sawirada dambe markaa. Haye, barkaana muxuu yidhi?
Adugu sawiro un dee wax ka khaldan yihiin aan saxdii ahayn oo social media
waxay doonaan ka khaldanaadaane. Muxuu yidhi marka? Maxaa markaa sawirada?
Sawiradii baan u diray bay tiri.
Haye.
Inanka wuxuu igu yidhi haddaad doonaysid iraac aan kula tago.
Haddii kalena?
Haddii kalena sawiradaadaas baan social media gelinayaa adigoo sidaas ah.
Odhanaya.
Meel walba soo dhigaya.
Odhanaya.
Dee waa dadkaas jir Lahaan jirtay.
Sawirada lahaan jirtay. Inanta mayadoo qaawan baa inanta maana mariyeysa, maxaa sawirada maxaa ka
Waraa dhaqaawanayda anaga garanayda qaar qaawan
waxbaa naga qarine, maxaa jiray?
Warnaada hadalka dabada hayga wada keenay heedhe meelahana jaariyadii baa dhagaa soo
Ma jiraane. Inantu ma sawirada maxaa inantu maana mariyeysan ila dadku intaa waa sawiraya.
Warar daba adigu sawiradani waa sawiro aan de kuwa maxaan ku idhahdaaye baraha bulshada wax bulshada lala wadaagi karo aan ahayn oo bulshada indhahooda u habboonayn weeyaan.
Ku habboonayn. Oo markaa wuxuu leeyahay sawiradan haddii soo dirtay baan doonayaa uga faa'iidaysanaya.
Ayuu ku rakaataynaya oo doonaya inuu maxay ahayday Haa, saasuu yidhi.
Oo burcadnimu bilaaba.
Inantiina halkan bay markaan idhi naa habaarqabahana u tiriyadii maageen canaanta. Dee gabadhi waa isagoo al aanadaa ninkaasi inantaas saa u galay oo aanu weji u dhiganin bay darajo kale oo doonaysa.
Oo doonaysa.
Oo doonaysa ay leedahay hooyo ha habaarna ha maagin.
Waa ina yar Haye.
Wareedhe.
Wallaha iyo waa inuu ka sheekeeya.
Adaaba dib jiray.
Maxaa tiri? Sawiradii buu yidhi.
Sawiradii buu yidhi maxay ahayday haddaadan maya iisoo diri maayo haddaadan iraacin oo aanan amarkayga u hoggaansanaanin.
U hoggaansanaanin.
Gabadhay, anigu fadeexadaada unbaan ka shaqeeya social media imika wanaga ka war hayno maalin dhow iyadaba waan uga sheekeynay.
Haddaba fadeexad Haddaanu farxalkiisa ka sheekayn, afkan kuu hadlay kulama hadlay.
Oo maxaad samaynaysaa xabiibi?
Haddaan gebiga oo aniga miyuu yaqaan?
Haba ku yaqaanee maanta hadduu inantaada halkaa lasoo dhigdhigo lasoo dhigdhigo Horta inantaada haddii aniga ay dhegeyso.
Wallaahi inaan reerkayga. Meelkii imika Cabdiqanigi meey. Igu yar boodka waa Cabdiqanow. Haddaanu ka sheekayn, haddaanu ka sheekayn.
Horta inantaada haddii meelaha lasoo dhigdhigo sharafta kuu taalla maxay dhibaanimaa jidi jiraysa oo la yidhahdo wayna cunay haddii dhulkaa lasoo dhigdhigo.
Muxuu gabadh waa kaalay miyuu gaadhayaaba?
Gaadhayaa, gacantu ku hayaa sawiradeeda.
Horta tartaradu ku weyn.
May.
War ilmaha ayar iskaga tag, waxaa garamaha guhaadinin.
Maxaa dhacay? Ii sheega de warkay.
Daameen Inaan kan yaray inanta ku wareegaalaysanaya sidii gudmul casaa ugu wareegaalaysanaya.
laba laba.
Heedhe. Miyaad isdili karayn?
Waa isbireenka.
War inanka yar iskaga tag, war odo waxaan garamaya ilmaha yar masaajidadiisa kaa tagay.
Ma adigoo tartaradu intaa ku leegihiin oo intaa afka iyo meel walba wax kaaga gurayay oo aan weligay saa layma waabin.
Allah, waa dabshide.
Weligay saa layma soo waabin. Hooyaday way taqaan oo aabbahay way ogyahay.
War ha ku yaqaanaan anagu inan
Marna miyaad aqashay? Waa lasoo waabiyey marka.
Ma maqal, ma maqal.
Anuun baa layga soo ashkatoon jiray weligayga.
Haye.
U tag.
Yeah.
Waa inaad inankaa yar waddo ka marisaa inanta.
Inuu ku markaa muxuu ku sameeyay arrintii ku hadlayo?
Waa sawiruu dirdiray baa laleeyahay. Naa muxuu diray baa tiri?
Sawiruu
War inanka yar waxaan inaad erin maha yar hadhaga barshay, war iskaga tag. War ooyo ninkan waa lana dhegeysan. War dhaxay sheedaan. War xal baynu raadinaynaa iyo inantana ama maxay ahayday inanta yar intay baxsan lahayd naagtiri ninka isagoo xumeey naag ka maarmaysa maaha. Intay baxsan lahayd ayna fadeexadayn lahayd iyadoo sawiro laga hayo uu marna odhan lahaa aabbaha waxa kusoo samey amba uu marba saa waxaan kuligu hanjabi lahaa. Aynu asxaan samayno ila Ilaahay dadka wax siiyey baana waxana waa inanteeni.
Sameeya markaa.
Dee ma inantaada may.
Baada layga gura aniga. Aniga ma dibaajinta baada iga qaada.
Inantaada u dane Laba qol baynu siinaynaa, halkaa iska deganaa ku qabo.
Sidee laba qol loo siiyaa? Inuu ku waayo dee ha inoo sheega annaga.
Waa ninta inantiinu keentay.
Inoo hagaajiye bal.
Wallahi waa ka xanaaqay.
Xaguu la tegey?
Ilaahay bay horta.
Inantiinaa keento tiri ninka baan jecelan doonaya.
Oo xilmuu tegey markaa. Xaguu la aaday inanti maaday? Baryaha ma maarag.
Waxa dhiid ka daayeen.
Way joogtaa. Way joogtaa, meel may tegin.
Qolkayga galo, baasaboorka kasii qaado, gaarigana.
Weli
Dhafoorka kasoo toogo anaa markiisa.
Ha ka toogana usoo yara hanjibooyo nambarkiisa ku qoray.
Muxuu ugu hanjabaya? Muxuu ugu hanjabaya?
Moobilkaagii Nambarkiisa baan soo qoray.
Muxuu ugu hanjabaya? Wallahi xaan Kasii qoro garaac xagga.
Maba fadhiista baa la yidhi magaalada, marna gaaribu miyuu soo saaray, marna uu ka soo saaray, maba fadhiisto, kuma nastaba.
Marka anigu waxaa noqonayaa warshada miyiga looga kala baxo markaad labada qoliga sii.
Igu hadlay aniga aab waxaas u aragta ma reerkooda soo marinaya.
Hadda soo garaac markaad hesho hadda.
Na waa tan ilmihi la qaatay, na waa anigan baa waryahay.
Nolol igu keena ma geeri.
Geeri baan kugu keenay, nolosha iska daayo.
Yaan dhigahaygaas Wallaahi hadday u maqlaan waxaanan adiga.
Geeri baan kugu keenaya. Saad u maqashaa cid dambe maqli mayside, iyada maca tan ka soo dhigay yaa ka daaya.
Mashaakisha ama waxyeelooyinka badan ee uu leeyahay, welibana imika inagu soo baratay soo bulshooyinka Soomaalida, waxaa ka mid ah in inantii, hablahuna welibana inta badan ay victims u yihiin, inanta in sawir ay dirtay ama video ay u dirtay qof ay mar u arkaysay inuu ama ay xiriir lahaayeen amba ay sheekeysanayeen, in hadhow inantii loogu isticmaalo, pressure looga dhigo ama lagu isticmaalo si dana kale looga fushado, amaba de laguba ceebeeyo bulshada dhexdeedii, inantii ay ku socon weydo oo sawiradeedii oo ama qaawan amba si kale ah lasoo dhigo meelihii public-ga ahaa, kadibna inantii bulshadiiba ay saa uga dhex baxdo. Raggana way ku dhacdaa sidoo kale, raggana way ku dhacdaa, laakiin waa musiibo weyn. Adduunka kale waxaa la yidhahdaa cyberbullying baa la yidhahdaa, oo waxa weeye in inta sawirkaagii ama ceebaad leedahay inta la qabto in bulshadii kale lagu faafiyo. Taasina imika aada iyo aad bay inoo soo gashay. Waalidku haddaba waxaa laga yaabaa inaan ogeyn mushkiladdaa haysata inantiisa amba inankiisa ee ah inta laga qaadi karo sawir amba wax la mid ah amba video, in hadhow wax badan oonu ogeyn ama sifaad badan oonu ogeyn ama waxyaabo badan oo akhlaaq ahaan wiilkiisa ama gabadhiisa aanu kusoo tababarin oo aanu kala filanahayn inay samayso amba uu sameeyo exactly, iyadoo keenayso dee sawirka amba waxaa laga hayaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.